Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ciidan gaar ah ka dalbaday dowladda Maraykanka, iyadoo warar soo baxaya oo Hage Media uu helayo ay sheegayaan in madaxweynaha uu weydiistay dowladda Maraykanka in la kordhiyo guud ahaanba ciidamada Danab oo iminka ka kooban 1500 oo askari, lana gaarsiiyo ilaa iyo 5000 oo askari, sida ay baahinayaan ilaha qaar ee la xiriirta xogtana warka ka haya. Waxaa wararku ay sheegayaan in ilaa iminka aan xog dhab ah laga haynin sababta Madaxweyne Farmaajo xilligan uu u dalbaday in la kordhiyo tirada ciidamada Danab ee ka tirsan kuwa xoogga dalka, islamarkaana ah ciidanka ugu tababarka wanaagsan ee howlgallada gaarka ah loo diro. Horey waxaa mucaaradka ay u muujiyeen cabsi ku aadan in Madaxweyne Farmaajo ciidamada loogu soo tababarayo guud ahaanba caalamka ee dib ugu soo laabanaya Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku afduubo doorashada, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Farmaajo aan xog dhaba laga haynin sababta rasmiga ah ee xilligan dowladda Maraykanka uu uga codsaday in ciidanka Danab loo gaarsiiyo tiradooda ilaa iyo 5000 oo askari, kuwa oo haddii ay dowladda Maraykanka u aqbasho tallaabada xigta ee arrintan ku saabsan aan la ogaan karin. Wararka Muqdishona haddii aynu dib usii ambaqaadno, waxaa maalinkii labaad galay shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo weli ay jiraan qodobo la isku maandhaafsan yahay oo dhinacyadan ay isku gafayaan. Shirkii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka maalinkiisii labaad ayuu galay, iyadoona sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay wadaan isbahaysigooda ku saabsan inay ku dhagaan qodobada qaar ee uu doonayo Madaxweyne Farmaajo in uu ka saxiixdo maamul goboleedyada. Kulankii shalay ayaa ahaa furitaan iyo qada sharaf keliya, waxaana ajendayaasha shirka si rasmi ah loo gudageli doonaa maanta wixii ka dambeeya, taasi oo micnaheedu yahay in dooda iyo loolanka siyaasadeed uu si rasmi ah u bilaaban doono maanta oo Isniina. Shirka ayaa waxaa hor yaalla su-aal keeni karta in inta aanba si buuxda loogu gudagelin laysku khilaafo, taasi oo ah wax laga yeelayo heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ay saxiixeen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo tani ay dood culus ka imaan doonto, islamarkaana shir gaara oo Baydhabo ay kusoo yeesheen mas-uuliyiintan, marka laga reebo gobolka Banaadir, ay go-aan gaara kusoo qaateen, kaasi oo ilaa iminka aan wax badan la ogeyn. Shirka Puntland iyo Jubbaland ayaa qaba in heshiiskaas aysan waxba ka jirin, sidaa darteedna hadda wixii laga bilaabo hadallo dhammaan arrimaha doorashada ah la bilaabo, halka Madaxweyne Farmaajo uu qabo in laga wada hadlo qodobada ay dooda ka qabaan ama ay diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa diidan inta badan qodobada ugu muhiimsan shirka ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, iyadoona sidoo kale ay dhinacyadan isku hayaan arrimo la xiriira guud ahaanba wax ka beddelka qodobadaas oo ay u arkaan haddii iminka lagu sii dhaqaaqo in Jubbaland iyo Puntland ay awood u yeelan karaan in ay dalka sida ay doonaan ka yeelaan xaaladiisa siyaasadeed oo iminka taladooda ay ka shaqayn karto. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in askar Etoobiyaan ah halkaasi ay isku dileen, islamarkaana xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa inay isdilaan askartan Itoobiyaanka ah ee loo malaynayo inay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in laba askari oo ka mid ah ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay isku toogteen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Labada askari ayaa shalay markii hore waxaa dhex maray dagaal gacanka hadal ah, kadibna ay isku soo qaateen hub, islamarkaana midba midka kale uu toogtay. Meydadka labada askari ayaa goor dambe meesha laga qaaday, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo si dhow ula socday dhacdadan. Wararka ayaa sheegaya in sababta keentay toogashada ay isku geysteen askartaasi ay tahay muran ka dhashay haweeney saaxiib la ahayd labada askari. Weli ma jiro wax faahfaahina oo laamaha amniga degmada Luuq iyo saraakiisha AMISOM ay ka bixiyeen dhacdadan. Ciidamada Etoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku sugan degmooyinka gobolka Gedo oo ay ka wadaan howlgallo ka dhanka ah Al-Shabaab, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo beryahan laisla dhex marayay oo ku saabsan inay jiraan ciidan badan oo Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM, islamarkaana ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa lagu waramayaa in uu wajahayo xaalad caafimaad oo aada u liidata, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan si rasmi ah uga hadlin xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iminka uu wajahayo. Warar la helayo waxa ay muujinayaan in Mukhtaar oo xabsi guri ku jira dhowaanahanba uu wajahayay xanuuno kala duwan, laakiin iminka xaaladiisa ay u muuqato inay culus tahay, iyadoo Mukhtaar Robow Abuumansuur uu dowladda federaalk Soomaaliya u xiran yahay muddo ka badan sanad. Ayaa waxaa eedeyn loo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo xaaladiisa aan xog badan ka hayn. Waxaa dhowaan soo baxayay warar sheegaya in wadaadka ka soo baxsaday Al-Shabaab uu ku dhex xanuunsanayo xabsi guri ay ku hayso dowladda federaalka, ayna haddana dhanka kale warar soo gaaraya warbaahinta ay sheegayaan in xaaladda Mukhtaar Robow aysan wanaagsaneyn, uuna qarka u saaran yahay inuu geeriyoodo. Mid ka mid ah waxgaradka ku heebta Abuumansuur oo Baydhabo ku sugan ayaa diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado, wuxuuna sheegay in Mukhtaar xaaladiisu ay aada u culus tahay. Wuxuu sheegay in xanuunada qaar ee hayay wadaadka ay kasii dareen, islamarkaana xaaladiisa ay ku dhowdahay geeri, wuxuuna madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah ay wax uga qabtaan xaaladda murugeysan ee uu wajahayo wadaadkan ka soo baxay Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibay, rajo badanna ka lahaa dhowaanahan inuu kasoo muuqdo guud ahaanba dhinacyada siyaasadda dalka, gaar ahaan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Waare uu iskaga haray doorashada maamulka Hirshabeelle laba arrin darteed. Warar ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku qancisay madaxweynaha wakhtigiisa uu gawaabsiga yahay ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, inaanu isu soo sharaxin doorashada soo socota. Waxaa jira ballanqaadyo maaliyadeed iyo mid xil oo loo ballanqaaday Waare, kuwaasoo qaarkoodba qaybo ka mid ah haatan la bixiyey, halka kuwa dhimana la isla qaatay in muddooyinka soo socda la bixiyo. Xubno ku dhow Madaxweyne Waare waxay inoo sheegeen in la gaaray heshiis ku aadan in madaxweynaha Hirshabelle ee xilligan la siiyo adduun lacageed oo gaaraya 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida xogta aan ku helnay, lacagtan waxaa la bixiyey 600,000 oo dollar, waxaana lacagta ka harsan oo ah 1,400,000 oo dollar la isla qaatay in la bixiyo ka hor inta aan si toosa loo gudagelin doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtooyada. Villa Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa in door muuqda ay ku yeelato doorashada Hirshabelle, iyadoo doonaysa in si la mid ah doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay noqoto natiijada ka soo baxda halkan. Waxaa sidoo kale aad loo hadalhayaa in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, haatan uu yahay musharaxa ugu cadcad ee doonaya inuu qabto xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Inkastoo horey loogu heshiiyey in gobolka Hiiraan la siiyo madaxweynaha, haddana arrintan ayaa loo arkaa in dood hor leh ay abuuri karto, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya iska horkeen ay ka samayn karto maamulka Hirshabelle. Beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, waxa ay digniin ka soo saareen in qof aan Xawaadle ahayn uu u tartamo xilkaas, halka Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo iskaashanayana ay wataan Cali Xuseen Guudlaawe oo kasoo jeeda beesha Abgaal, islamarkaana horey u ahaa madaxweyne ku-xigeen, haatanna ah, laakiin aan la ogaan karin cawaaqibka siyaasadeed ee halkaasi ka dhalan karaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana wararka kale ee caalamka. Tanzania iyo Uganda waxa ay kala saxiixdeen heshiiskii ugu weynaa abid ee dhinaca ganacsiga ah. Madaxweynayaasha Tanzania iyo Uganda oo xalfad ballaaran ku qabtay dalka Uganda ayaa waxay ku dhawaaqeen in dhuumaha shidaalka qaada ee ka qaadaya dalka Uganda geynayana dalka Tanzania la hirgelinayo, waxaana ku kacaya mashruucaasi 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Uganda waxa ay adeegsan doontaa dekadaha dowladda Tanzania. Tani waxa ay u arkaan reer Tanzania in fursad weyn ay u tahay, islamarkaana ganacsiga Afrika wax badan ka bedeli kara. Kenya, Uganda, Tanzania iyo weliba dowlado kale oo Afrikaana ayaa horey u samaystay isbahaysi dhinaca ganacsiga ah, halka dalkeena Soomaaliya weli uu qabaarmoog ka yahay horumarada Afrikaanka ay tiigsanayaan.